Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya inuu hay-adaha garsoorka u dhiibto dad ay qaraabo dhow yihiin si ay ugu fuliyaan amaradiisa ku dhisan amar ku-taagleenta. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka bilowday saxiixyadii ugu horreeyey ee ku fulaya cadaalad daro, dulmi iyo beegsiga beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Wax badan ka ogow ujeedooyinka aarsiga ku dhisan ee uu xambaarsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: "Waxaan qormadeedu kusoo bandhigayaa habdhaqanka maamul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo bandhigayaa isu diyaarinta madaxweynaha la wareegista awoodaha garsoorka ee u magacaabaya dad ay qaraabo dhow yihiin iyo kuwo uu ku adeegto, isagoo ka ilaalinaya beelaha kale ee Hawiye, gaar ahaan Habargidir, si aan looga hor imaanin amarada guracan ee uu dhowaan fulin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbinayaa cadaalad daradii uu weligiisa caanku ku ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wakhtigaana uu fulin doono 5ta sane ee uu xilka hayo. Adeegayaasha uu soo xushana waxaa ka mid ah: 1, Salaad Cali Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, beesha u dhashana waa Mudulood. 2, Saciid Cali Maxamed Gurey, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, waxa uu u dhashay beesha Murursade. 3, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa uu u dhashay beesha Mudulood. 4, Sareeyo Guuta Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, waxa uu u dhashay beesha Digil Mirifle." Xogaha rasmiga ah ee aan ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan gaara la qaatay guddoomiyaasha labada maxkamadood ee ciidamada qalabka sida, kuwaasoo kale ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Sareeyo Guuta Liibaan Cali Yarow, iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada mas-uul weydiiyey tirada maxaabiista ku xukuman dilka toogashada ah, waxayna u sheegeen inay yihiin 82 maxbuus. Wuxuu kaloo weydiiyey madaxweynaha sababta xukunka loogu fulin waayo maxaabiista dilsugayaasha ah, waxayna ugu jawaabeen: "Waxaan weynay amarkii lagu fulin lahaa xukunada dilka ah." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey labada mas-uul inay keenaan toban maxbuus oo uu saxiixo xukunkooda si dilka loogu fuliyo. Labada guddoomiye maxkamadeed ayaa waxa ay soo qoreen siddeed maxbuus oo uu ku jira Caydiid Cabdulaahi Cabdi. Markii uu magacyadii akhriyay ayay ka codsadeen labada guddoomiye ee kale ah Sareeyo Guuta Liibaan Cali Yarow iyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute in la toogto Allah u naxariistay Caydiid Cabdulaahi Cabdi oo si kama u dila Allah u naxariistay Wasiir Siraaji. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sideeddii maxbuus ee loo keenay warqadahooda lagu fulin lahaa dilalka wuxuu kala dhex baxay Allah u naxariistay Caydiid Cabdulaahi Cabdi, wuxuuna ku amray labadii mas-uul inay qaarijiyaan maxbuuska, ehelada maxbuuskana aan lala socodsiinin dilkiisa. Waxaana kulankaasi ka soo baxay in Allah u naxariistay Caydiid lagu toogtay xeerada Gordon. Intii aan la dilin ka horna waxaa loo geystay jirdil iyo bahdilaad aad u xun oo ay la yaabeen saraakiishii goobta ku sugneed. Markii la toogtay dable Caydiid, waxaa loo doogay si islaamnimada ka baxsan, meelka dhacna ku ah qaraabada uu ka dhashay marxuumka. Waxaa kaloo meelka dhac lagu sameeyey xuquuqdii uu lahaa meedku. Xogaha rasmiga ah ee aan ka helayna xabsiga dhexe waxa ay noo xaqiijinayaan inuu jira nin gacan ku dhiigla oo caan ku ah dilalka shacabka Soomaaliyeed, horeyna u dilay lix qofood oo beesha Habargidir u dhalatay. Dambiilahaasna waxaa horey loogu xukumay dil toogasho ah. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Xasan Axmed ee Xawash. Qabiilkiisa waa Mudulood, waxayna qaraabo dhow yihiin guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dambiilahaasina qabiilkiisu waxa ay diideen inay mag ka bixiyaan. Waxay kaloo diideen in la dilo gacan ku dhiigle Axmed Maxamed Xasan Axmed ee Xawash. In xukunka lagu fuliyana waxaa si gaara u diidan Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ay qaraabo dhow yihiin. Xasan Cali Nuur Shuute waa mas-uul caan ku ah laaluush qaadashada, eexda, qabyaaladda iyo qaraabokiilnimada. Isagoo sidaas ayuu helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qaraabo yihiin, maantana u diyaarsan inuu Shuute ku garabsiiyo dulmiga, eexda iyo ninjeclaysiga uu ku hayo garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xogaha aan ka helayna ilo xog ogaal ah ayaa waxay noo xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan xukun deg dega kusoo rogi doono dalka si meesha looga saaro wax walba oo shaki gelin kara hogaamintiisa dalka. Wararku ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaadan doono labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, una sheegi doona inay fasax yihiin, dalkan uu ku jira xaalad deg dega. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa bilaaban doona garsoorkii uu diyaarsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaana saaxadda siyaasadda laga tabi doonaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa wadamada Yurub, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanayay dhigiisa dalalkaasi, ayaa la kulmay boqorka dalka Luxemburg oo kala hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Wuxuu gudoomiyaha la wadaagay boqorka xaaladaha adag ay ku shaqeeyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, duruufaha haysta Golaha Shacabka iyo weliba miisaaniyad ku filan inaysan ku shaqeynin xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoona ka dalbaday in dhanka Miisaaniyadda laga taageero. Gudoomiyaha ayaa boqorka sidoo kale waxa uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalada adag ee haatan lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab. Sida xogo hoose aan helayna ay sheegayaan, gudoomiyaha golaha shacabka ayaana lacag dhan 5 milyan oo dollar waxaa ku wareejiyey boqorka dalkaasi Luxembourg oo loogu talagalay in sare loogu qaado miisaaniyadda golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama gudoomiyahu ka dhawaajiyay in miisaaniyad ku filan ay ku shaqeyn xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lacagtan 5ta milyan ee dollar gaaraysa ee gudoomiyaha golaha shacabka lagu wareejiyey ayaanan la garanayn sida u maarayn doono gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo inuu ku siyaadin doono miisaaniyadda xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiye Aadan Madoobe askartii ilaalinaysay xarunta Villa Hargeysa ee qaybta ka ah booliiska Soomaaliya gebi ahaanba uu ceyriyey oo xarunta ilaaladeeda uu ku wareejiyey saraakiil iyo askar ehel dhow ay yihiin gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in gudoomiyaha golaha shacabka uu kala hadlay lacagtan lagu wareejiyey, islamarkaana isla meel dhigeen sida laga yeelayo iyo halka lacagtan ay mari doonto. Xogaan helna ayaana sheegaya in lacagtaasi ilaa iyo hadda aysan ku soo dhicin akoomada dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah oo gudoomiyaha uu qayb ka yahay akoonadooda lacagtaasi ay ku dhacday, taasi oo shaki badan abuurtay islamarkaana khilaaf iyo hadalhayn cusub ka dhex abuuraysa haatan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay arrintaasi ka muujiyeen walwal xoogan, maadaama aysan garanayn halka uu marin doono Aadan Madoobe lacagtaasi loogu deeqay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ay ka baqdin qabaan in waxyaabihii lacagtaasi loogu wareejiyey gudoomiye Aadan Madoobe waxaanan ahayn uu ku qabsado oo dana gaara uu adeegsado gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kooxda Damul Jadiid ayuuna dhowaan gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu la sameeyey cilaaqaad xoogan, isagoona isaga soo baxay xisbigii sanadihii ugu dambeeyey uu qaybta ka ahaa ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta